War laga helay dhinaca sirdoonka, gaar ahaana hay'adaha socdaalka ee dalka Kenya, waxa uu sheegayaa inay dowladda Kenya qorsheynayso toddobaadkan dhammaadkiisa inay soo saarto warbixin ay ku jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay doonayso inay kaga mamnuucdo dalkeeda, kuwaasoo ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga qaranka ee dalka Kenya. Xubnaha kala duwan ee ilaa iyo hadda la hadal haya waxaa ka mid ah wasiirro ka tirsan dowladda federaalka, ra'iisul wasaare hore oo hanti badan ku leh magaalada Nairobi, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyo xubno kala duwan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, ganacsato iyo madaxda qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka dhisan Soomaaliya. Tallaabada Kenya ay qaadaysa waxaa lagu sheegay inay tahay tii ugu dambeysay xagga diblomaasiyadda oo ay kula dagaalamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedaduna waxay tahay in Kenya ay cadaadis weli ku saarayso dowladda Soomaaliya inay ka noqoto dacwadda dhanka badda ee taalla dal maxkamadda caalamiga ah, taas oo ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadda oo uu soo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligiisiina maxkamadda la horgeeyey qaraarka oo ay ogolaatay in la qabto oo laga doodo. Waxa ay Kenya samaysay tallaabooyin waaweyn, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii ayaa la rumaysan yahay inuu dadaal xoog la geliyey sidii meel mar looga dhigi lahaa xiriirka labada dal. Tallaabada Kenya hadda ay xayiraadda kusoo rogayso qaar ka mid ah xubnaha dowladda federaalka, ganacsato iyo weliba siyaasiyiin hore waxay u muuqataa mid kale oo jawaabteeda laga sugayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya haddii ay tallaabadaasi ku dhaqaaqdo waxay ka dhigan tahay in xiriirka labada dal uu gaaray halkii ugu hooseysay. Maanta xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib ayaa maanta loogu celiyey diyaaradda African Express Airways oo waday qaar ka mid ah xubno ka tirsan dowladda federaalka oo doonayay inay howlo shaqo u tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadaas waxay muujisay walwalka labada dhinac. Goor sii horreysayna oo toddobaadkii hore ahaydna siyaasiyiin, wasiirro iyo senataro ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka waxa ay ku xanimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kenya waxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya waxa ay soo rogtay oo kale in dadka ka tegaya magaalada Muqdisho ay maraan Wajeer oo halka dhib badan loogu geysto dadka Soomaalida si ammaankooda loo hubiyo, ayay sheegtay Kenya. Tallaabada Kenya ay qaadaysay xagga diblomaasiyadda waa mid soo taraysa. Soomaaliyana dhowaan war-saxaafeed wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay waxaa lagu sheegay in ay aada uga fiirsanayso arrimaha kala duwan ee Kenya ay wado, waxaana Kenya loogu baaqay in waxa ay ka hadlaysa ay yihiin dadaal diblomaasiyadeed loona baahan yahay diblomaasiyadda inay ilaaliso. Tallaabooyinka kala duwan ee ilaa hadda soo baxaya liiska sirta ah ee la helay oo ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed waxay muujinayaan in xiriirka labada dal uu marayo halkii ugu sarreysay. Magacyada ku jira liiska sirta ah oo uu helay wargeyska The Standard ee Nairobi waxa uu sheegay inay ka mid yihiin wasiirro iyo xubno kale. Muwaadiniin reer Kenya ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida wargeysku caddeeyey. Bishii lasoo dhaafay saddex siyaasi oo Soomaaliya ayaa si toosa looga celiyey Soomaaliya. Muranka Kenya ee Soomaaliya ee dhanka badda wuxuu haatan ku socdaa ku dhowaad 10 sano. Wuxuu ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa cabirka xadka badda si toosa loola xiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. 7dii bishii Abriil 2009kii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya waxay kala saxiixdeen heshiis isfaham oo la xiriira qalfoobadeedka. Kaasi waxa uu dhaliyay muranka xoogga badan ee labada dal dhex maray. Qalfoobadeedku waa barta ay ku kulmaan labada dal badahooda. Heshiiska waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 1dii Agoosto 2009kii baarlamaanka Soomaaliya doodeer kadib aqlabiyad ballaaran ayuu ugu codeeyay lalaala heshiiska iskaafgaradka ee dhex maray labada dal. Kulan caadi ahayn oo yeesheen baarlamaanku ayay gebi ahaanba ku diideen xitaa dood ku saabsan arrinta dib loo dhigo oo wasiirka arrintan khuseysa la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo. 13kii Julaay 2015, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamaddu inay dacwad u soo wado, Soomaaliya ayaa si rasmiya kiiska dacwadda u geysay maxkamadda caalamiga ICJ. Xilaliyaha guud ee Soomaaliya Maxamed Cali Daahir oo la hadlay xilligaas saxaafadda ayaa sheegay in arrinta go'aankeeda ay gaari karto oo keliya maxkamadda, halka xilaliyaha guud ee Kenya ee xilligaas uu isna u sheegay BBC-da in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan geysa maxkamadda. 18kii Sebtembar 2017 Kenya waxay xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ.
Xilaalyaha guud ee Kenya wuxuu ku dooday in maxkamaddu aysan xaq u lahaynba inay go'aan ka gaari karto kiiskan, wuxuuna codsanay arrinta labada dal ay ku xalliyaan wadahadal. Soomaaliya iyadu dhankeeda waxay bixisay jawaabta ku aadan codsigeeda Kenya ay maxkamaddu uga dalbatay arrinta maxkamadda dibadda in lagu xalliyo. Xilaalyaha guud ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir wuxuu ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragtay in maxkamaddu ay tahay goobta keliya lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisu diiday codsigii doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis faham waafaqsan xeerarka caalamiga, kaasoo Soomaaliya ay xusmayso. Soomaaliya waxay ku dooday in heshiiskaas uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 2dii Abriil 2018 Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhegeysan karta dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta ayaa u codeeyay kiiska markii ay ka hadleen sharci ahaanshaha doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase yeeshee maxkamaddu ma aysan qaban taariikhda la dhegeysan doono dacwadda. 7dii bisha February 2019 Soomaaliya waxay London ku qabatay shir ay ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ayaa sheegay in goobaha sahminta laga sameeyay ku jirto qeybta badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ku muransan yihiin, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka la xiriira arrinta, sida maxkamadda caalamiga ay ka soo saarayso go'aankeeda arrintan. 16kii February 2019 Kenya waxay la socotay oo ay la noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu dalkiisa ku laabto. 17kii bishii February ee sanadkan danjirihii ku sugnaa Soomaaliya ee dalka Kenya u joogay Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu dib ugu laabtay Muqdisho. Xiriirka labada dal ayaa ah mid sii xumaanayay marba mar ka dambeysay, ilaa iyo haddana labada dal ayaa u muuqda kuwo xiriirkooda uu gaaray halkii ugu hooseysay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa hortaalla caqabad weyn oo ku aadan sida uu wadamada deriska ula macaamilaya, gaar ahaana Kenya. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaana la rumaysan yahay inuu bixinayo dadaal xoog badan oo ku wajahan sidii meelmar looga dhigi lahaa labada dal inay wada hadlaan. Sida ay sheegayaan wararka diblomaasiyiinta ee laga helayo Nairobi, labada dhinacba waxa ay xoogga saarayaan hadda in la sarko, xilli Kenya weli ay sii wado tallaabooyinkeeda la xiriira arrimaha waaweyn ee go'aan qaadashada si keligeeda ay u gaarayso, taasoo muujinaysa in Kenya ay aada uga walwalsan tahay go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ. Lama garanayo waxa uu xaalad noqon karto, hase yeeshee labada dhinacba waxaa muuqata inay hadda sameynayaan dadaal diblomaasiyadeed oo xoog badan.